Guddida dhaqaalaha golaha wasiirada Somaliland oo ka kooban wasiiro badan oo u horkacayo wasiirka lacagta u qaabilsan Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa xalay kulan ballaadhan la qaatay ganacsatada gobolka Togdheer. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda ganacsiga Somaliland ayay halkaasi isku xog waraysteen haldoorka ganacsatada Togdheer oo uu burtuur yahay gudoomiyaha gobolka Xamse Maxamed Cabdi iyo golihii wasiirada ee ay kulankaasi wada qaateen.
Cid baanu ku nahay inaannu cashuurta bixinno oo nooc kasta iyo tacriifad kasta oo ay dowladdu u soo dhigto bixinno, laakiin cashuurtu inay tahay mid tacriifad leh oo wakhti ku eg oo baarlamaan la soo mariyo oo digreetadeeda iyo faafinteeda ku soo baxda, iyo inay tahay mid sanad kasta ninka meesha haystaa uu maxaa ku
Burco wallahi aad bay u cuntaa kalluunka, aad iyo aad bay iminka u cuntaa. Marka Xasan Gaafaadhina waxaan leeyahay, iyo shaqadaadii xoolihii noolaa ee gobolkani ku dhisnaa iyo kalluunkii isagana dee waxaa loo baahan yahay horumarin baa loo baahan yahay.
Waa saaran yihiin shaqaalaha. Waxaa saaran saddex inan iyo saddex hablood. Xaggaa ka timaadeen? Hargeysaanu ka nimi, Gabiley baanu ka nimi, gobolka cagaaran. Hal goore baana laga soo qoray. War ilmaadeerayaalow, Ilaahay khayr ha idin siiye, wax noo ogolaada.
Ayaanu maanta idinka codsanaynaa hawshan oo wax ka qabataan dee hawsha iyo hantida iyo hayntana iyo taladaba iyo nabadgelyadana dee aad soo gaadhsiisaan gobollada bari.
Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa safarka wasiirada. Sidoo kale waxaan ka uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee hufan ee aad u soo gudbiseen wixii aad tabanayseen ee ganacsatada reer Togdheer ay tabanaysay.
Taladiinnii iyo tusaalihiinnii iyo cabashadiinnii intaba waannu qorannay oo waannu qaadanaynaa, waana ku mahadsantihiin. Arrinka overtimeka ee layska qaado, waxaan doonaya overtimeka inaan tirtiro. Wax allaaliyo wixii cashuura ee aan sharci ahayn ee baarlaman baasgaraynin waa liis dheer, maaha overtimekan oo keliya. Runtii waxaan doonayna inaanu tirtiraan doonaynaa, keliya la qaado cashuurta wixii baarlamanku isagu mataqaana uu ansixiyey ee uu baneeyey.
Halkan waxaanu ka furnay sanadka saribadii kalluunka ayaanu ka furnay oo la qaboojiyayaasheedii leh oo ku filan magaalada, ku filan inay supply garayso.
Waxaanu ku dadaalnay in wax laga qabto biriishadaas. Lacag half milyan ku dhow ayaa lagu maalgelinayaa. Shirkad reer Burcaana oo Hirad Construction la yidhaahdaana insha Allah way dhisi doontaa, iyadaana ku guulaysatay.
Xabiib Ciga Xasan, telefishinka Eryal, magaalada Burco.